Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaase xeer Ciise hala keeno. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana ii siine, xaashe nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Milaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhurwaaga la ydhaaho hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaad sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City Garhmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garhmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacto ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegi dee. Anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale, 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 waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba deeyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Deeyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodayso inaan berriga u kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka halkan lagu sheegay mankee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe uguma dul qaadanayno caaqil barasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Odayaashaas waad maqlayseen dhaartooda iyo waxa ay dhigayaan waad aragtaan. Haddaba odayaashaas maxaa ka maqan? Odayaashaas maxaa ka maqan? Saylac waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa xeer Ciise, isla markaasna waxaa la abaabulay dhalinyaradii. Dhalinyaro intii la abaabulay labada dhinac, waxaa la yidhi idinka mataqaana dirira ma lagu qaban karo iyo waa lagu qaban karaa. Cid maanta intay kala dhex gasho oo maankooda mataqaanaa uu saafi yahayna ma jirto. Odayaasha waxay leeyihiin annaga haddii jabhadda meeshaas joogtaan nalaga dulqaadin, meeshan sida Gooja Caddoo kale noqonaysaa. Odayaasha Samaro. Xagga kale Ciisaha maanta way aamusan yihiin, aada umaysa hadlaynin. Way hadlayin laakiin ma badnayn, waayo iyagu waxay annaga meesha annaga iska leh. Samaroon meesha ugu sokeyso waa 200 oo kilomitr, inta ka sokeysa annaga mataqaanaa degna.
Baki wixii ka sokeeyo innaga degnaba kow halkaas. Marka waxaa weeye waa laisku dhegan yahay, hawl adag baa socoto. Hawshan Xeer Ciise ka weyn, Xeer Ciise way ka weyn tahay. Ani mid baan niyadda ka dhahay aana meeshan waxaan Xeer Ciise loo keenayba waxaa la doonaya dowladda Soomaaliya, maadaama ay Somaliya kala gogoonayna, inay qeyb ka midaba tahayba in halkaas intii jabhada laga bilaabo dadkaas laisku yara waxeeyo, kadibna hawsha meeshan ka furato in la doonayo. Waayo waxaad ka garan kartaa hadda Lascanood markii la dilay ninka Hadraawi ka hor waxaa socday in ina Jabuutaawi qaadkiisi nin Isaaqa loo xiray ee iyaga mataqana ka qayliyeen. Tii oo taagan bay tan yar dhacda, marka bog hal mar baa shayga qarxay baasha. Marka wax yar bay ka bilaaban marka u horeyso, laakiin marka dambe ballaaran. Marka ma sidoo kale laga rabaa oo laga doonayaa waa nimankan Samaroon muddaa la riixay iyaga oo lalahaa gala kaca waxay way dhaqaaq waayeen. In hadda xaggaas marka baasha bambada loosoo tuurayo waa laga yaaba, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Saylac mudday nabad ahayd. Saylac waa meel qadiimi ah, ama Ciise ha degnaado ama Samaro ha degnaadaan, waa meel kulli had saan hadda aan arkayno la wada degan yahay. Waayo hadda aragtay magaalo lagu muransan yahay kuma qaban karta, waan ku qabanayaa. Waa magaalo dadkay wada degan yihiin wey, magaalo xadaarina mataqana magaaladu way ahayd oo nin kasta mataqana wuu ogyahay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in deganaashadii iyo nabaddii iyo wixii meesha ka socday inaanan lagu ciyaarin, inaan mataqana laga soo qaadin wixii meesha ka socday ee nabaddii iyo horumarkii hal bacad lagu lisay, in siyaasi danayste ah oo dantiisa ka dhex arkay meesha ayada ah inaan la qaadan hadalladiisa oo intii dheha laga furaysto shib laga dhaho hawsha mataqaana sii wadataan. Xeer Ciise taarikh 10 baa la qabanaya, soo ma? Muddo 5 beri ama 4 beri un socdaa laga yaabaa ama isbuuc ka soo qaad, waa dhammaaday. Maca salaam, dadkan siday u wada degan yihiin. Taas kama dhigna marka Ciisa magaala 100% xeer Ciise ku qabsada. Adiga haddaad Samaroonoo xeer Samaro haddaad leedihiin ku qabsada, cid idinka hortaaga mataqaana ma laha, laakiin yaan isku kindilin, waa laidinka faa'iidaysanayaa. Meeshan howlo weyn baa kasoo socda eh, is ilaaliya. Intaasna barnaamijkanna aan kusoo afmeeri dawla wadaaga saaxiibadii.